Gabdhihii Ciise.
Yaa garab istaagaya? Ma inigaa hor istaagaya oo dhahaya gabadha maxaa la dhahdaa ha la caawiyo, mise dadkay ka dhalataa caawinaya? Muhiimaddu waa taas.
Dee
Maxaase ka ogtihiin haddii la caawinayo tolkeedu hoos ay u caawinayaan? Annagu ma TikTok baan iska caawinaa markaa?
Oo sababta halka ka dhex weydo TikTok.
Caawinanaa Ma diidin haddaan Ciise nahayn. Ninkii wax ka cunay aawe? Horta ninkii wax ka cunay aawe?
Dee Raadiye, bal sug inaad haa waan ku siinayaa.
Muudgal gabadha.
Haddii aad hoos Hoos haddaad wax u caawinaysaan, sawtan bal codkeeda maku dhegeysiiyaa?
Walaal muud isku yara jir.
Sawtan ooyeysaa.
Walaal, waanu maqalnay, idhagayso wiilka qolka iskalo. Walaal, waanu maqalnay wixii TikToka yaalay, waxay ka hadlaysa gabadhu. Hadda Ciise Waraabaa la falanqaynaye, gabadh maad falanqaynaynin. Gabadhaa Maxamed Casaa sheeganaysa way bay reerka u caayaysay.
Horta gabadha halkaa inoo dhig. Gabadha waxaa inooga daran gabadhan hooyada ah ee aynu hadda ka hadlayno. Qolal ma usoo furateenoo ma u tagtee?
Horta mid baa iskaga kiin khaldan dee. Reerkan Ciisaha la yidhaahdo, walaal, TikToka iskama sharaxaan, dadkana iskama gadaan. Hadday rabaan gabadhooda inay caawiyaan, walaal, luuqyay leeyihiin, taleefanaa la iska haya, halkaasa laga caawinaya. Maxaa laga rabaa?
Waa kaa u sheeg, Ciise waa landheere.
Laga rabaa waxba dan baan anigu soo koray hadda kula falanqaynayso qolkee reerka caayaysi Maxaa sheeganaysa ee dhilada ee xafajada leh ee khaniisada baa la sheegaya.
Waa habar jeclo, waa habar Jeclo maaha Samaroon, habar jeclo iskaga celi.
Dee habar jeclada dhan baa la wasaya. Maxaa ka khaldan?
Ee naagta sug maxkamado gabadha
Habar jecladu maxay tahay?
Waa Maxamed Casi, waa Maxamed Casi, habar jeclo maaha.
wixii caawiya ile soo saar.
Anigu gaadh Maxamed Casaamaane.
Gabadha wixii caawiya ile soo saar.
Way ceebtii kaa dhirbaaxay
Ciise wax inay dhiibaan ma rabaane.
Dulmanaha ahayd iyo siiloocaad ahayd qaxbadii ee qaxbada loo waayay sharmuutadii naya hadduu siilka kaaga kaadiyo nin Ciisaa dee qaxbad yahay qaxbada loo waayay maxaad ku caaya reerka?
baan hee. Nayaa may maqle sharmuutadaa tahay wasi ma maqle. Ina gabadhiina labada sano TikTok ka dhex ooyeysa. Gabadha gabadha labada sano gabadha labada sano TikTok ka dhex ooyeysa. Ma gus baa u magansanaysaa ninka ninka ninkii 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 wax ka dhalay miyaa ka hoos gelaysaa?
Ma naga difaaci kartaa reerkaaga? Naya, ma naga difaaci kartaa reerka? Reerka dulmanaha ee xafiiska isteed jaamacadda ma naga difaaci kartaa?
Nayaa dulmanayo dulmanuu dhalay ee aan warafka kaga saaray sayda ee kurtinka ah ee aan iminka madaxtooyada ugu soo socda aan ka qabsanaya ceebtii yarayda kululaydna anaa la wareegaya.
Naga difaaci kartaa dee? Layskama hadlo hooyada siilkeedii iyo siilcada daba cararaysa wasay. Meytidaadii walaal ma soo aasatay?
Hubkaygu wuxuu yaalaa hubkaygu wuxuu yaalaa xeebta duleedkeeda, naartii yarayda jahanabo agteedu yaalaa.
Dadkaagii ma soo guratay? Muud baan kuu galiya, dhammayso oo hadalkay soo hordhig.
Hooyadin wase eeyo eydu dhashay inantiina waa caawinaysaa. Naama maqal meesha mayg laguma qaadanayna Ciise Waraabow.
Wiil hadalka. Hooyada siilkeedii qaxwada yahay qaxwada loo waayay indhaha xafajada kule.
War ii fur, ii fur, ii fur habeenkii dhulbaa baan noqdaa. Anigu waraabaan ahay.
Kii weji baaba tee adigu maad hadashaa.
Ciise waraabaan ahay.
Hadal baa soo kacday dee waqtigaa milixdii isku soo maydhay hooyadaadii dhilada ahayd.
Sida waraabaan ilkahan qortaa. Oo dabeedna caruurahan habeenkii Oo dhaylo dubataanahay.
Waa model baan ku ahay. Waa model baan ku ahay.
Oo indhaha xafajaa igaga taal.
Ilkahan qorshe waad qoratay, futadan jeexay waad jeexday, cankaad jeexatay.
Eritreyaan baan habla Eritreyana naga qaaday buurtii mayra meermeera.
Hooyadaadii dhilada ahayd ee qaxwada ahayd ee afarta free ahayd ee siilka laga
Oo anigu Ciise waraabaan ahay.
Raggaagii baa horgalaa horgal baad leedahay.
Oo habla samaroona baa na bacsaday.
Maxaa kaa dhashay adiga dhidig baa hooyadaadii dhidiga ahayd oo
Oo habla ayagii TikTok bay ka dhex dawarsanayaan. Oo inantay noogu caansanayd baa TikTok ka dhex ooyeysa.
siilka gabdhihiina ma soo xoraysay?
Oo TikTok bay inantii ugu caansanayd nooga dhex ooyeysaa.
Siilka gabdhihiina ma soo xoraysay? Qaxwadii ee qaxwada loo waayay.
Oo inantii noogu dhex caansanayd baa TikTok ka dhex ooyeysa oo ka dhex dawarsanaysa, waxna ma hayno. Oo Soomaaliya inoogu rida. Oo Soomaaliya ina caawiya.
Maxkamadda ma joogtaa walaal? Wiilka qolka iskala ma joogtaa?
Oo Ciise Waraabe, Ciise Waraabe, Ciise Duwa.
Walaal, meeg fasax dee, meeg fasax.
Soomaaliya Ciise Waraabe ugu rida.
Halkana difaacda reerkooga.
Hal dollar, $1, $1 iyo Ciise Waraabe, $1 iyo Ciise Waraabe. Soomaaliya ugu rida isuga.
Ma fadhiisanaysaa meeg? Ma fadhiisanaysaa meeg walaal?
Lambarka inantaan soo dhigaya halkaal $1 hana ka badinina hana ka yarayna Ciise Waraabe.
Ma difaaci kartaa reerkiina walaal? Ma difaaci kartaa dhilayahay dhilada loo waayay qaxwadii.
Isma caawin karo Ciise Waraabe. Eyda eydu dhashay isma caawin karaan, inantooda wax ma siin karaan.
Maxay tahay ooyintan hadda? Hama ooyin baa markaa iga hor
Dhalfay hoos gelayaan. Oo, dhalfay hoos gelayaan.
ayaan ku waso oon ku dhalfay kaa garab istaagi Bal car bal car afka intaas ku qabato meeg fadhiiso
Oo inanteeda waxaa qaba reer hebel. Oo nink wuu fura. Naa ninkii naa may maqlay.
Waa jooga.
Meeg
Naa ninkii naagta wuu furay, orda inantiina caawiya.
Suga, suga hadda, suga.
Ninkii
Suga bal.
Iyo difaac reerkiina.
naagta wuu furay, orda inantiina caawiya. Caawiya inantiina.
Dhab iska intaan waso ayaan hooyada shiilka ka wasa ku dhalfaynaya.
Laba sano ay TikTok ka dhex ooyeysaa. Qalbadaa jaban waa dawarsanaysaan. Maxaad dalfa garanaysaa? Adigii baa dhalfa kugu jirtaa oo dhalfa hadaa kugu jirtaa oo qalbadaa ku jabanoo waraabaa too, dhurwaabaa too, dhidab caaraa too.
Iyo difaac reerkiina difaac.
Waxaan ku leeyahay waxaa qalbada jaban tahay baa tahay.
Bes ka hadh dee reerka, ka hadh, ka hadh, ka hadh, ka hadh, ka hadh.
Naga tag. Haa haa.
Reerka ka hadh, ka hadh nabadoonada reerka daa.
Toos. Soo qabsadaa way, ha caawiyaan gabadha, ha caawiyaan.
Maya, gabadha reerka daa, reerka daa.
Annagana naga fogaadaan.
Rogo laba saar bad kaga dhigtay maxkamadda waa lagu jeceliya.
Haa.
Haa. Dee isagoo kuwii aakhira iska wada xidhay.
Ayaa aakhiro wallahi bilaa horta abliis Soomaalida dalkan isku keenta tiri aakhiro iska xidha la ganacsanaydaa ya qalba allo walaal berigii hore ma ogta maxkamadda oo berigan soo galay TikTok iyo Club House soo galay baan sidaa hiid
Reerkii habar jecla soo kuwii
Salaamaya anagoo
waan kaa qaaday quruxsanay, waan ku salaamaya ayuu sidaa hiidku ii gaari jiray, ma fahanta?
Haye.
Naftaba isaa qadila soo qaada, naftaba way iga dhici jirtay. Ilaahayow hadda haddaan kala jeclay qabiiladii inaan daawadan iska dhegaysto mooyaane ma jirto.
Haa.
Kaalay.
Damiirku iga tegey walaal.
Waxaan ka yaabay sidii qof uu hagaagsan ba reerkiisa laga yar taabanayaayo 300 oo digrii buu wareegayaa moogta.
Ha.
Gabadha yar caawiya ku dheh, gabadha yar ooyeysa caawiya walaa
Beri baan soo maray sheekada waan soo maray. Waan soo maray.
Gabadheer intaasaanu ku leenahay walaal, waxaanu ku nidhi inantan inankii way kala tageen.
tikidka siiya. Oo saniga saaka qol u soo furtay oo qayla daawawareys saniga saaka qol u soo
Caawiya, eeg dhegayso, saddex jeeray soo naay dhegaysta naabaliikaadiya.
Halo, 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 maqal ma jira? Halo, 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 maqal ma jira?
May maqlaysaa?
Nabadoonada iyo quruxsan, halo, maqal ma jira?
He ha ma waa jira, waa jira, waa jira.
Anigu nin anigu nin reer Nuura baanay isha dhegeysta, dhegeysta.
Anagu maxaan casaan. Ha, reer Nuur baa tahay, sax. Annaguna maxaan sax.
Anigu Maxamed Casamey, anigu nin reer Nuura baanay.
Waa waa run.
Ciise sababaan ugu tuumbaraaca ma jiraan. Haddaad meel u tuumbaraacaysaan qolalka kale ugu tuumbaraaca.
Waa run, deegaan iskuma haysaan. Annagu tubaraac ma nihin. Ha, ma nihin.
Tubaraac mani anagoo Maxamed Casoo muurkaan galaynaa gabadha yar
Ha, anigu nin reer Nuura baanay.
Muudkaanu gelaynaa, laakiin hal talaanu haynaa.
Ciise waxba nagama dhexeeyaan.
Eeg dhegaysa, hal wax baan idin xasuusinaya waaye. Eeg, annagu sababtaan u haysanaan idiin sheegana. Eeg, deegaan iskuma hayno hadda, waa annagii ku kala baxnay. Bal haddaba fiirso, annagoo Maxamed Casaa, laakiin annagu waxaanu isku haynaa inantani waa inan Soomaaliyeed oo waa inan Soomaaliyeed weeye, waana hooyo Soomaaliyeed. Saddex jeer bay soo dhejisatay. Mar waxay kusoo dhejisatay Ciise fi Samaroon. Samaroon, reerka Samaroon inantoodii bay ku dul cimaamateen. Waxay soo dhejisatay haddii babayd mayo cimaamad gaara bay soo dhejisatay. Bal haddaba fiirso, waa loogu ridi waaye. Tolkayow iyo caawiya bay tiri, waa loogu ridi waaye. Waxa weeyaan inantaasi waa markii afraad ee ay social media ka oydo. Bal haddaba fiirso walaal, reerkii furay haa qalbigu kaadi baasha ii kaadi horta daan dhamaystay.
Nayahe. Maya, maya, hal su'aal, hal su'aal ma igu celi.
Hay weydiin. No.
Waxaan ka wadaa su'aashan anigu qabaa waxa weeyaan gabadha waxaan arkay iyadoo hadda raali gelinaysa odaygeedii baan arkay. Ma jira miyaa mise waa mar hore?
Waa beri hore, waa beri hore. Hadda maha, ninkii way kala tageen.
Maya, xalay manaalay xalay toole bay baaqii
Xalay no inankii way kala tageen. May maqli qalbi? Inankii inantii way kala tageen, inanka inantaas way kala socdeen, dad kala tegay weeye. Inaadeer, reerkan iyagaa laga rabay inantooda inay cimaamataan, inay guskii inankii inanta furay ay hoos galaan lama rabo. Hadda u fiirso, Ciisow, inantiina wax siiya. Waa haddaa rabtaan inaanu idinka degno, haddii kale waa Maxamed Casihii ku fuulay kaama dego bay noqonaysaa sheekadu.
Laakiin nabadoonada 20,000 ku iga cunay bay soo dhejisatay.
Maxaa Waa beenteeda. Waxay tiri waa been.
Inanta inanta miyay kala tegeen? Inantiina kumay kala tegeen.
Taasi waa been bay tiri. Taasi waa been bay tiri. Xalay balsmaan ka bixinaya, anigu reerkaygaan rabay bay tiri inaan wax kaga helo.
Way jirtaa mana kala tegin.
Reerkayga caawiya, iskaga garab taaga bay tiri.
Nahaadha inantiina kumay kala tegin dee.
Haa haa, ee iska daayo adigu nahee dhehe war ummadan wada dhimanay wada waalan.
Sorry, hadda iga dhex dhacay. Haye.
Bal ummadan Ilaahay baan idinku dhaari, way kala tageen inankii inantoo. Ciisii baa waxay rabaan inankii inay dhalfadiisii hoos galaan. Ciisii baa waxay rabaan inanka dhalfadiisii inay hoos galaan. Waan ku soo saaraynaa.
Naayahe. Naayahe, Ciisa dee lagaa raacay. Ciise, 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 nanacala adigiyo meeshaad kasoo jeeda hoose dhiga Ciise. Horta Ciise maxaad u caydaa? Midda labaad, waxaan la hadlayaa inankan maxakamadda, inankan maxakamadda.
Adigu yaa tahay?
Cabdiraxmaan, meeshaada ma maanta Ciisa la rabaa in lagu tumbaraaco lagu caayo?
Qalbi adigu yaa tahay? Inan Somaliland baaba kugu qoran walaale, adiga maxaa ku
Naanacala adiga iyo Somaliland ba ku yaalla, waanu ka dhalanay, Ciisena wayna dhalaynay. Sharaab saqa jaamadii xun.
Qalbadaa ku jabane. Inan Somaliland baa ugu qaban, waa kuwa dee waa taa dhalfadii baa la hoos galo durba, dhalfadii baa doodayso, hadlaysa, waa taa way cararaysa dhalfada ka cararaysa.
Waa idoorkii walwaalnaa wey.
Idoorkii walwalaa qalbadaa jaban.
Maxkamadda may maqlaysaa?
Laba Ciisaa baa soo qabsadoo meeyey ninka.
Waryaa, maxkamadda aaba may maqlaysaa?
Ciise Waraabow, waa imanaysaa, waa caawinaysaa inantiin, haddii kale walahi baaldi baan ugu ridaya.
Kaalay nabadoonadahay idinku meel walba waad Kaalay
Hal doolar baan ugu ridaya. Baaldigana waxaan ku qorayaa inanta Ciise Waraabe baaldiga ugu rid hal doolar fadlan.
Waliya Ilaahay yaqaan dee nabadoonad nabadoon
Si toos waan aamusay, waan aamusay. Hee hee.
Reerkii
Gabadhan waa idaacadda Ruushka, iska xidh.
Reerkii Habar Jeclo way jabeen. Iminka wiil yaroo Habar Jeclaa islaantan Mrs Hobi qol bay ku
Ma bilowda habar jecla ku laabtay.
War jeclo Waa tuugo tuugo dhashay, may maqlaysaa?
qol bay ku xidhatay.
Oo tantii naagta
Wiil yaroo Habar Jeclo
Waryaa,
waa Mrs.
qol ku haysataa islaantan Mrs Hobi
Sophia timid.
Kiiskeeda marka baynu qaadaynaa, kiiskeeda
Niyow, islaantii Aminaa lahayd horta waa ibalogtay warku siiba.
Adama qosli kara.
Mii maqlay? Habar jeclaba haddaa maqlo anna bes waa dharkaygan soo xirnaa kabahay.
Gabadhani nibadarada war baan ku hayaa.
Ah.
Hee.
Ina yaroo habar jecla ah oo kaale arag ah oo daadax ayaa guriga kiraystay.
Ha. Ha.
Gabadhii inankii yaraaba saa ugu haysataa, maasha Allah tabaarak Allah.
Maasha Allah.
Waxay soo marna iyagoo wada qoslayso furaysa kamarada, mar waxay odhanaysaa ninkan kirada iiga qaada, isagii baa soo qabanay, markaasoo halkaas wax la iskaga qorqoraya. Inantana inan yaro habar jecla bay naga kufsatay, haddana lacag bayna weydiinaysaa bal.
Daa maasha Allah, maasha Allah, Allah isu barakeeyo. Dumaashi Mrs Hobiyo.
Eeg dumaashi ku tee.
Waa been, waa been, waa been. Mana wasna Halo.
Ha. Dumaashi isu weyn baarina.
Maxkamadda may maqlaysaa?
Hobiyo, Hobiyo, Hobiyo.
Ee walaalo.
Walaalo waan ku salaamaya, soo dhow.
Waa Habar Yoonis, Habar Jecla ma aha.
Waa dowladda waa garcad way
Habar Yoonis waa
Way dhaleen, way dhaleen.
sasabaysaa hubyo ka waran.
Anigu Manaaley,
Manaaley, Manaaley, inanku waa Habar Yoonis, Habar
Way sasabaysaa
Waa
Jecla ma aha.
Dagaal kalaa ku furan dee faan Manaaley.
heedhe adigu qomanaya waxba lama socotid, muudka iska gal.
Habar Jeclo dagaal kalaa ku furan, ma garat?
Hee qalbi. Dekada ahaayo shoolada way ka leexi adigu.
Marka deena ana markaasaa kabahay boorsada soo xirnaa, dhegeyso.
Baga sax nalandheeraad.
Horta maxaa igu balogteen adeer? Maxaa kaa helay?
Wallahi kuma baloogin ee inankii qolka lahaa baa ku baloogay. Adigu maxaad iigu soo diraysaa calanka khaniisiinta? Maxaa kaa qaldan?
Waxa kuu soo diraa maahana, waa kaa dharjinaaba.
Sabab dee.
See ii balogtaaba?
Da haddaan ku balooga soo xitaa anigu iska mariya akoonkayga.
Soo hoolkuuma dirsanoo imaad maqneen.
Waxba kuma waxba imaa dirsan inanka yar u celi reerkii lahaa.
Ninka lambarkiisa soo dirsoo taa igu tiro kuu soo diray.
Imaad isoo direen.
Maxkamadow nabaal kacbadiiba gubtaba. Ninka lambarkiisa soo diray tiro waa u diray. Waata baloog dhab igu siis. Anoo meelahaas ka wareegaya meelo la heeseysaa waxaa arkaa gabadhii baloog dhab igu siis. Calanka qani sidan beerka uga tuma ma garata.
Qolka lahaa markaa ku bilowga.
Okay, dhib ma lahan. Hadda waa salaamaa.
Ku caayaya Manaara Ciise Waraabi way ku caayayaan, maaragta commentiga ku rafanayaan Ciise Waraabi.
Nabadoonada dhegeyso.
Anigu Ciise manaa idinlaha, anigu Ciise manaa.
Ciise Waraabu, aniga Ciise Waraabu waa iga baqaano ilaa habartoodii ilaa Habartoodii ugu weynayd baan anigu baacsaday.
Ii yarada halka iga yarada. Daa horta bal yara sug nabadoonada wasakin yara sug. Ciise way dhegeysta. Anigu dadka marna waan la kaftamaa, marna waan ka dhacaa. Berigan idinla kaftami jiray ilaa hadda calooshadii ku haysaan. Xitaa qaar ba waxay igu soo qoreen maalin dhowtan mid ba waxay soo qorsan manaaley canfar tan cay wadiga Ciise caaye. Anigu beri baan idinla kaftamay, idiima jeedo. Dir baa tihiin madin maadarada ahayn. Anigu imika miyaan idin caayay? Miyaan idinla hadlay Ciise? Horta maxaad iga rabtaan? Maxaad iga qaldan? Waad isku kay soo jeedinaysaan, idinkay doonanaya, hadhowna idinkaa ooyaya. Wanigii waxaa iska daayeen reerihii caayay daayeen maadaraya. Wallah ha igu soo celinina, idima haysta Ciisow. Iminka miyaan soo hadal qaaday Ciise?
Reer waqooyiga dhex fadhisaa, maxaa ku dhacda Soomaalida?
Maya, anigu baryahan waxaan iskaga jiraa, happy baan iskaga jiraa. Reer inaan la hadla ma rabo, reer inaan falaqeeyo ma rabo, reer Soomaaliyeed in caloosha waxay igu qabtaan ma rabo.
Orea aniga in adeerkaabaad ii tuurto ee caaysa soo maaha.
Iga qalaya dambe haddaan fadhiisto aamusan muudka iska galanaya mid dadku mid daynayaan aniga idaaya qalbay ma jeedo inaan reer Soomaaliyeed dambe walaal wax ka sheegay daaya Maba ku jira hadda howlaha, howlo kale aan iska galay.
Nabadoonada nabadoonada miyay maqlaysaa? Nabadoonada ma joogtaa walaal?
Happy baan iska iga qalleeya.
Naa walaal, gabadha waxay sheegaysa wax ka jira ma lahan.
Sax wey.
Mana wasna warna iraac wiilkaasana waxba iguma darsano. Businessaana dhex maray waxaygaan ka lahay habar jecla lacagtayda siiyey ilaa haddaa taqaanin.
Isaga taleefanka habar jeclada soo xataa taleefanka habar jeclada garaac anigu dee ilaan habar
Ninkaas adiga Ninkaas inta 3 bilood la nooleedba maxaa waad qabtaaba lacagtaada?
Maya wallaahi bilaa xaaraan oo iga yahay xaaraantinaba xarim ma garata.
Mar haddii qolka hoose ka dhacay wax weyn baa
Sadiq
Maya, ani maxkamadaan la hadlaa, maxkamadda oo ciddaas ma ceshtaan maya.
jira.
Waxaa maqlay ciddan waa mooryaanta Isaaqa oo habar gidiraa maqlay, ma garata.
Waa rune, waa rune.
Habar jeclo.
Anaaba ku dhahaya waa maryaanta habar
Aa, marka ummadan yaa uga dacwoodaa.
Adiga nin aan ku qabin siduu guri kugula noolaa markaa?
Warniyow Kanada waa lasla noolaadaa, waxaas waa caadi, guryaha waa qaali dabaaliyo.
Baan ku dhahay taas waa kiis hadday kiiskaasi kiisii door ahaan lahaa waa la qaadi lahaa bir hore ama habar jecla waa la weynayn lahaa. Gabadh baa tiri nin waa lasla noolaadaa, wallahi wuu weynayn lahaa kiiskaasi.
Waa islaamo xanuunsan waay.
Taasaa weynaan lahayd.
War guryaha waa qaali meeshaan isku saaraa liibahan.
Laakiin inan habar jeclaa baa inan sawir la soo gashay waa la weyneynayaa ta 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 ta.
Yaa sawir idinla galaa idin raba oroma yahay?
Markaa qalbi isoo dhegeyso hadda hayna ceebaynin inankaas.
Maxaa qaldan?
Ciisihii waxay ii soo qoreen manaale waan ku jecelnahay nabadoonada jambal ku dhigaysaa. May, ma qaadanayo ma qaadanayo ma qaadanayo qalbi idinku idaaya.
Wallaahi waa kuwii kuu qorayay ma soo celiyaa Manaal joog nabadoonada jambal Ciise kuu tuuraysaa.
Ciise le. Haa.
War Ciise waa la dheeray dee daaya dee meel la kaftamin dee.
Inankaan iyo inantiina idinkaa kala furteen yaab ana ka aragna ayagoo isku faraxsana imaadeen ninkaas yarkaa iska wadwadatay.
Ya anigu Ciise Anigu Ciise macaaya dee gabdhahan abti u ahay boqolkayga hoostaa iga daawada, ixtiraam baan u hayaa. Bal Ciise waan idi wata.
Maxkamadda oo adiga wiil yaroo qurxoon hataa oday yaroo qaxbadaa u egtaa, maxaa habraan ku dhali kara maalin walbo?
Ya Ya.
Wax aa qabato maaweys islaamaha ku dhali kara maxaa ku dhex dhigay?
Adigu anu maalaa inta gurigaaga kuugu yimid iyo kaale maan ku idhi. Adu soo islaantaa dhimar dhimarkaa soo matiida qolkayga maada.
Su-aalan ku weydiiyey, nin yaroo qurxoonaa tahay hool kalaa qabato maaweyse.
Ya.
Hool kalaa qabato maaweyse, nin yaroo qurxoon oo isku dhacayaa tahay.
Wiilka yaree aad qolka la gashay iska soo saar. Islaan weyn baa tahay xisho.
Islaamaha wada xanuunsan oo kaniiniyada bacaa ku wata maxaa ku dhex dhigay? Yaab ana kaa aragnay.
Yaa kuu sheegay?
Iyadii baa iska bilaabaysa, iyadii way sheegaysaa inay keliya wadato laakiin
Yaa
Maya, aniga islaamaha waa iga waaweyn yihiin wallaahi bilaa manaal waa iga weyntaa.
kuwa igu soo darmay. Waa run, absolutely ku dhali karaa.
Marka niyow adiga wax kalaa qabato maaweyse.
Hobiyo Mrs. Hobiyo Mrs. Hobiyo ay dhegeyso Mrs. Hobiyo dhegeyso.
Maalin dhawey daawooyin bayna tustay moogta.
Haddii aad gabadh dhegeyso kolley Hobiyo habar gidir baa
Hee.
Vitamin ahaayeen.
degtaan ogahay ii kaadi gabadh habar gidir aataan u malaynayaa.
Waa Sacad Siciid wey.
Waa Hobiyo waxaan ku aqaanaa habar gidir waa yahay. Wiil habar jeclaa waa isguursan kartaan, waa iscalman kartaan, waana wada degi kartaan.
Waa Sacad.
Bal haddaba fiirso tol baa tihiin.
Ladays maxay gursata? Waa inay yara dhali kartaa.
Waaye dee kay dhali kartaa ilaan haddii uu dhaqdhaqaaqayo bahalkiisu uu dhaqdhaqaajinayo bahalkiisu hadduu dhaqdhaqaaqayo uu ku dhaqdhaqaajiyo isla dhaqdhaqaaqayo inqaal iyo sug.
Inna lilah. Ya.
Haa, markaa qalbi haddii aad reerka kusoo korodhay ama weynow ama noo yarow ama noo weynow, haddii inanka ku keenay reerka aad reerka kusoo korodhay si sharaf iyo karaamo leh ayaa wixii aad nooga baahato adiga iyo isagu baanu isla kin garab taagaynaa. Hadday moot iyo haddii ay maal tahayba, adduun haddii waxa aad rabtaan ay yihiin adiga isagu oo wax isu kin galeen waa idin diyaarsana, waa idin fadhinaa. Haddii se iska mana awaal iyo riyo riyo tahay waanu joojino.
Ay ma hadli karaa? Ma hadli karaa marka?
Kan kanaa yimi eeg riyo kanaa u yimi habar jeclo imika kanaa soo riyooday.
Okay, ma hadli karaa?
Saxan bariisa isagde saxan bariisa buu 2 bilood intuu dul fadhiisto iska liqliqay Oo isku soo duuduubay ayuu maalintii dambe wuxuu soo dhejiyey saxanka bariiska baa layga rabaa ee siiya. Waa kanoo hadda xabsi buu noogu jiraa.
Yaa waa kaas.
Eeg, hadda xabsi buu noogu jiraa, waxna maanaan siin, xabsiyun baanu
Waa cid wada cilaaj haye.
Qalbi marka Adiga xoog cid iminka wax nagaga qaadaa ma jirto.
Maqle.
Berigii hore xoog wax nagaga qaadi Waa barakaatu wasalaamu calaykum.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jigjiga heesa dhaa maqli jiray.
Haa, siida.
Warniyahow, aniga nin saacado Habargidir anoo arkaayo Somaliland uma socdo, kow dheh, oo Puntland uma socdo, laba dheh.
Waaye.
Meeshan businessaana dhex maray, businesskan ku kala baxno. Naagtaa ilmaha idiin dhasha wax siiya, aniga waxba idinkama rabo, laakiin waxaygii xaqaygii basaa rabaa.
Haa, kirada guriga Waaye, kiradii guriga qolkii uu kaa deganaa ma ka saartay mise weli waa wada degantihiin?
Wali wuu joogaa dee.
Dee haa, mar haddaa wada degantihiin, hal habeen oo aakhira iskaga xidhaan oo sariirta isu geejisaan.
Ilaah hadduu aakhire iga xiray, fur iyo xanjala iga saara maa la dhihi jira habaarkiina muxuu ahaa?
Dee iska geejista haddaba, geejiso, intaasaa kugu filan.
Maya, sog sog, anaha inabsan walaal macaan, sharafteedana ku dheelina. Fur iyo xanja Allah iga saara inaan u tegin, ma garataasna ii imaan. Marka walaale, guriga guri weyn waaye.
Barfuunkiisa markaa arkaan suuxaa.
May, fiir, wixii kaftana gooni waaye. Fiir, wixii kaftana isku camiraada waa gooni, wixii runna waa run, mogta.
Haye.
Fur iyo xanja Allah iga saaro, 3700 Habar Jecleed kule ma diideen. TikToka masawiradiisan keenaa, meeshaasaan soo waraa, maxkamadan usoo noqonaa.
Maxaa caddaynaa oo inaad ku leedahay 3700?
Cadaynta keen.
Ayadaa la hadashay TikTok live ee kala hadashay.
Isaga keen. Waxaa dhan keen Cadaynta keen.
Weera gaangaa joogtay weliba wuxuu yiri waa ka baqaa naagteen la joogaa banaanka, markaa u baxaa si fiican u neefsanaa. Ma ku dhahay mise ma ku dhahin?
Is ag jooga wax kuley mataqaanaa, imika waan ka baqayaa hadhow tole waa kaftan laba qof oo
War dhulka Allah ila gooyo.
Isjecel baan anigu arkaya walaa.
Kaftanka waa gooni, laakiin lacagta waa idinku leeyahay.
Waliib le. Maxaad ku rabtaan? Ha igu dirina wiilka, wiilka ha igu dirina maad lahayn.
Hadda qolkaygaan ku jiray waxa igu dhahda buri, sug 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 sug.
Markan sir lahada. Haye.
Waxaan ku dhahay qaboowa jiro, qof muslina banaanka looma tuuro, anina.